Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yoonis Aadan Juxa, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay sida ka dowlad hoose ahaan ay ugu diyaar garoobeen tartanka ciyaaraha gobollada dalka oo dhowaan ka furmi doona caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Axmed Yoonis Aadan Juxa ayaa fariin u diray ganacsatada kala duwan ee magacyadooda ku xayeysiiya garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu yidhi xogayuhu:
Xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Axmed Yoonis Jooxa, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ee degmada Maxamuud Haybe, ayaa ka hadlay sida ay ka dowladda hoose ahaan ugu diyaargaroobeen tartanka koobka gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmaya magaalada Hargeysa. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada iyo shirkadaha boodharhkooda ku xayeysiista garoonka Hargeysa Stadium.
Waxaanu doonaa dadweynaha caasimadda ku dhaqan inaanu laba qodob halkan uga faa'iideyno. Waxaynu qabanaa ciyaarihii gobollada oo 28-ka bisha inoo bilaabmaya. Dadweynaha waxaanu u sheegaynaa iyo dhalinta da'da yar in qof waliba face maskiisii soo qaato. Waxaa la socotaan in xanuunkii COVID-19ku adduunyadii mar labaad laba kacleeyey, hadday Somaliland tahay iyo hadday caalamka kale tahayba. Marka iyadoo laga taxadiraya caafimaadka dadweynaha, la ilaalinayo fayqabka dadka ku nool caasimadda, waxaanu dadka faraynaa inay soo qaataan face maskooda. Bilayskana waxaanu u sheegaynaa dhallinyarada da'yartaa ee garoonka imanaysa nin waliba inuu sito afxidhkiisa, face maskiisa xidhan yahay. Ninkii aan face maskiisa xidhnayn inay bilaysku ka celiyaan garoonka. Shirkadaha xayeysiisyada ku sameeyey garoonka ee boodharkoodii cadceeddu ku dhacday ee qaar jeexjeexmeen, iyagana waxaan u sheegaynaa 2 maalmood gudahood hadday ku bedelan waayaan inaanu shirkadda bedelan weyda ka saari doonno annagu, oo shirkad kale oo markaa xayeysiis samaynaysa aanu siin doono. Iyagana waxaanu leenahay waxaa jaanis haysataan labada maalmood ee aan ciyaartu bilaabmin, shirkad waliba boodhkeedii xayeysiiskii meesha ku yaallay ha bedesho. Waxa weye nabadgelyadu lafdhabar bay noo tahay. Waxa weye nabadgelyadu waa taynu ku wada fadhino. Dadweynaha caasimadda ee garoonka imanaya waxaan halkan iyagana uga sheegaynaa wixii aad ka shakidaan ciidankii bilayska idinla jooga, dhammaan ciidamadii waxaa idinla jooga xukuumadda nooc kastoo yihiin. Wixii aad garan weydaan, nabadgelyada uga shakidaan, hoos ugu sheega ciidamada bilayska.